Waa galaadiyey, waa galaadi, waa galaadi baan ku iri. Dabayl baa mar dhow imaanaysa. Bul bul. Ceel Cad weligeed maaragtay? Ceel Cad, toddobada ceel ma taqaana adu? Toddobada ceel cad.
Waxaa laygu yidhi.
Haa, ii sheeg. Galaadi.
Dhur waa yaale.
Dhur waa yaale.
Iyo galo.
Ya.
Iyo galo.
Yay galo.
Galaadi.
Waxaan kuu sheegay galaadi.
Kasoo bilow dhur waa yaale.
Dhur waa yaale.
Iyo galo.
Yay galo.
Galaadi.
Galaadi.
Baxdo.
Baxdo.
Bixis.
Bixis.
Dhudub.
Dhudub.
Iyo ceel furdaan baa lagu.
Iyo ceel furdaan.
Ah.
War waa waray. War maantaan horta maqlay toddobada ceel, horay uma aqoonin. Ninbaa maanta ii sheegay, laakiin wuu aqoon waaye, laakiin wiilkaana hadda ii sheegay. Waa toddobada ceel.
Toddobada ceel cad.
Toddobada ceel cad baa la dhahaa. Dalka haddaad timaadaan, barta toddobada ceel cad. Rag baa markay arkaan ihuruufa, laakiin do I care? Do I care? Waxa weeyaan, waxaa igu tiri dhur waa yaale, yay galo, galaadi, Baxdo.
Baxdo. Bixis.
Bixis.
Iyo dhudub.
Dhudub.
Iyo ceel furdaan.
Iyo ceel furdaan. Waa toddobadaas ceel. Toddobadaas ceel cad baa la dhahaa. Toddobadaas ceel cad baa la dhahaa. Dadku dadki dalkiina baan idin barayaa. Magaaladan Galaadiyeed horta dabayl baa dhacaysa xilligan. Waxaa la dhahaa xagaa. Gugiina waa sugaynaa. Cirka daruurahaas iyo arkaayo beenbeenta baa saaran. Shalay cirku waa xirnaa, jiq buu ahaa. Waa kulayl, waa hee walaalo, waa kulayl, cirku waa kulayl. Burukaadi xoogaha lay arkay wejigayga, iftiinkii baa igu dhacay. Cirku waa kaasaa, dhulkiina waa kaasa. Cirka iyo dhulka dhexdoodii baan joogaa. Marka qof kaa xigsada iyo qof kuu xiga iyo qof kaa leh midna ma jiro. Qofkii kaa xigsadana isagaa isdaalin, kii kula lehna waa wada leedihiin, kaan kula lahaynna adaa kale. Anugu kolleyto dhaqan celis waa ahaa, oo dhaqan celis waxaan ka ahay dee AC iyo baxaya iyo nal aan hameyn iyo maalin damayn iyo waxaasoo dhan anugu kuma jiro, oo kulaylkaygaan iskala qabsadayoo dhaladaydaas biyaha baan iska cabo. Moos mar iigu dambeysay ma aqaano, cambe mar iigu dambeysay ma aqaano, babay mar iigu dambeysay ma aqaano. Khudaar yaanyo iyo khudaar waxaan ka arkay, yaanyo iyo basal iyo baradho baan ka arkayo. Meeshaanaan joogaa. Marka in qurunku kaa baxo oo yaanyadu kaa baxdo oo waxa la cunayo badan kaa baxaano, nolosha aada la qabsatido. Baadiye inaan intaan aadaan rabaa, miro raadiyo oo gumbashaa raadiyo oo dhafaruur raadiyo oo hohob raadiyo oo mareer raadiyo oo, maxaa la dhahaa, aneexo inaan raadiyo, oo waddanku aneexuu lahaan jiray baha la dhaho, oo inaan sur raadiyo oo, Allahu mustacaan, inaan raadiyo xabag inaan raadiyo, oo waxaasoo dhan waa la cunaa. Waddankii ka bixi jiray, waddanku barwaaqu ahaa. Dadka reer baadiyaha ah dhirtaas Ilaahay beeray bay qaadan jireen. Haddana dhibaatada jirta waxaa weeye gidkii dhirtii Alla u beeray oo ay ka heli jireen cuntada ka heli jireen, qaar baa jaraya, qaar baa jaraya xataa oo ku ciyaaraya. Dhirtii qaarna waaba iska baaba'dayoo waxay u baaba'aysaa waxa weeye colaadda iyo xaaraanta la cunaayo iyo xaqdarrada iyo dhiigga Islaamka iyo wax badan buu waddanka nimcadiisa kala tagaa oo ka guuriyaa. Dadku hadday dad xalaal cuna yihiin, waaga horoo dadku ay iska ahaayeen xalaal cunta oo xalaal cunka oo waddanka gumaystuhu haystayoo dadku iska joogeenoo ayagu aysan cidna dembi ka geli jirin, waddanku waa fiicnaa. Laakiin ilaa 77-dii magaaladan Galaadi iyo Wardheer iyo meelaha aan dagaaladu ka dhaceen iyo korkaas dadba dad bay xigeenoo waddanka xataa Amxaaradii nala deganayd waa la bililiqaysta. Markii Galaadi 77-kii dhacay, Xabashidii xataa waa la bililiqaysta. Waxaa bililiqaystay dadkeenni waddanka deganaa. Xabashidii way bililiqaysteen. Nabsigii ma soo warwareegin. Isla markiiba 78-kii markii la qaxay, annagii Soomaalida ahaana waana la bililiqaysta, oo dadku markay carareen guryahoodii iyo guryihii Xabashida iyo kuwii dowladdaba waa la bililiqaysta. Horta hore qof kasta oo xaaraan cunay ama guri bililiqaystay ama maal dadow gurigiisa ay galeenna.
Ma nasanayo hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay midna ma nasanayo. Waxa weeyaan dhibaataduna qofa maalin bay taabanaysaa. Qofkii laakiin ka badbaaday oon xaaraantaas tii Xabashida cunin oo tii Soomaalida cuninoo. Anigu waxaan xasuustaa magaaladan Galaadi 78-dii markaan ka qaxanay bishii saddexaad, Caabud Waaq baan tagnay. Waxaan xasuustaa guryihii iskuulladayadii Galaadiyeed oo adkaawa, ardada Galaadiyeed ba ila garanaysa iyo waalidiintii Galaadiyeed. Magaalada Caabud Waaq dukaamadan deganayn, iskuulladayadii Galaadi baa lagu dhisa. In badanna waa ka hadla. Marka dadku xaaraanta in la iska daayo, haddii xaaraanta la iska daayo waxaa hagaagi lahaa dalka hagaagaya. Dalku cunto dabiiciya buu lahaa. Cuntadii dabiicigaha waxaa kaxeeyey cuqdada, colaadda, dulmiga, dilka, dhaca, xanta. Uurku kaa xamanayaa ninku ama naagtu afkay kaa xamanaysaa, markaa sii jeestay ku xamanaysaa. Maxaa ka qof inta ila soo hor istaaga maamalyuun wax iga sheegi karaa? Mid walba markuu ku yimaado waa kuu qoslaya, markuu kaa tagana wuu ku xamanaya, markuu kaa maqan yahana waa ku xamanaya. Marka maanaad ii danaystay mise adaa danaystay? Iska daaya xanta, iska daaya dulmiga. Dadku intaan xoogaa yar kululaano oo caruurta yaryarkaayoo dugsiyada dhiganaysa, because yatiim baanu ahayn, mayeeraan baanu ahayn, annagoo dugsiyada dhiganaynaa nalagu dulmaayay dugsiga dhexdiisa. Allowdayada Ilaahay waa aqbalayay. Inta loox madaxana loo saaro magaaladan Galaadi baan gartaa, loox inta madaxana loo saaraa halkaas iyo waxaana loo diri jiray meelahaas qabuurahaas xaggooda, waxaan odhan jiray sheehee reer Sheekh Cali Qoslaaye iyo meelahaasaana loo diri jiray. Waxaa la odhan jiray orda roob doona, annagoo caruura inta looxta madaxana loo saaro. Marka aan sii soconnay ama roob ku yimaadaa oo looxdu naga dhaqantaa, ama markaan soo soconno bay looxdu maarag naga dhaqami jirtay, annagoo looxdu naga dhaqami jirtay inta badan soo noqon jirno roob da-ay. Waxaasna waxa weeyaan caruurtu dembi cidna kama gasho, in dembi ayaga laga gala maahan, waa innocent. Marka dadka waaweyn oo waddanka degan waxaan idiin sheegayaa, waddan qurux badan baad haysatiin, ama qorax joog ahaada ama qurba joog ahaada, qof walbow Ilaahay ku abuurtay ka xishood oo Ilaahayga ku abuurtay ka baq. Qofkii Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay ka baqa baa adduunka liibaanaya. Meel kastaad ku nooshahay, uurka haddaad dabtid Allah ku arka, afka haddaad dabtid Allah ku arka, walaalka haddaad ku mashquushid Allah ku arka. Waxaadan adigu arkinin ha ku markhaati furin. Qofkii dhibaato sheegta, walaala raalli ah, waa ka xumahay waxa kugu dhacay ku dheh. Qofkii dhibaatada geystay ha difaacin. Qofowna qof dhinaca kuu galaaya aakhara ma jiro. Qofkaas kale wuxuu sameeyey ma ogid. Qofkii asagoon dembi loo geysanin dhaha dembi baa la ii geystay, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Allaha loo daayay asagana. Ummadda yaa lagu mashquulin. Caqli caqli ma shaqaynayso. Waddanku waa kacsan yahay, cirku kacin baa ku jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu roob noo keeno. Waadadan aan aircondition ma daarna, koronto ma leh, meel loo soo xiisi karo runta marka la fiiriyo maleh. Waddanku madax buu leeyahay, guddoomiyeyaal buu leeyahay, DDSI madaxweyney leedahay. Mustafow, aduu gurigaagu haddii AC ku jiro, dadka Galaadi degan halkaasay fadhiyaan, qoraxdaas iyo bacadkaas bay joogaan. Mustafa Cagjarow, ma lahan madaxweyne. Dalkaanu koronto xataa ku filan ma leh. Annaguna dalkaanu u dhalanno, ciiddaanan ku dhalanna. Marka dalka hoos u fiiriyo, gobolka Wardheer, anugu Galaadi baan kasoo hadlayaa haddeer. Dadku waxaa lagu leeyahay qurba joogtu may dalkooda timaado, may dalkooda dhistaan, may dalkooda. Maxaan dalkayagii nimaanaa? Dalkayagii haddaan xataa annagu matooro intaan lacag isku darsanno aan waxaysanno, waxaan dowladda ka imaan, nalku waa federaal, laguma ogolaa lagu leeyahay. Marka dadka waddanka iska lehna waa dad miidiyahaba u qaba inuu ceeb yahay, waa dad miidiyahaba khalad ka aaminsan, waa dad qofka miidiyaha ka hadlaya uu u qabo asagoo gubtay oon xabad furuuda haysan oo xabad cabitaana haysan oo koronto haysan. 6 saac keliya korontada xaafadba maalin baa la shidaa. Galaadi korontada xaafadba maalin baa la shidaa. Caawa hadduu xaafaddaa nalka loo shido, habeen dambena xaafaddaa kalaa, laba habeenoo isku xigta nal ma helaysid. Marka dadkuna waxay ku horumaraano waddanka loo jeclaan karaa waxa weeye dadku at least inay koronto haystaan, inay koronto haystaan. Reeraha iyaga aan ka dhalanayna dee maxayba wax yeelaan? Qofkii baraha bulshada usoo gudbin lahaa, xataa adduun weynaha ogeysiin lahaa, ama Soomaalida kilika shanaada ama dadkii waddanka u dhashay ogeysiin lahaa baahida ka jirta, because qof kasta dantiisuu kuusoo wacanaya. Qofkii markaad waddanka iyaga America iyo Yurub ku maqannahay na soo wacda, qof danaha dalka kuusoo wacaya ma jiro. Qof walbaba asaga baahida markaa haysa baa ku filan, taasuu kuusoo wacaya.
Lacag ma haysto iyo caruurtii baa iga qaday iyo waxaasaan u baahanahay iyo guri inaan dhistaan rabaa iyo baahidiisa khaaskaaba usoo wacanaya. Laakiin baahida dalka, dadka aan dibadaha loo jirin ama dadka dalka degan ama dalka ruuxiisa, dalka ruuxiisaa xaq leh. Waxaas qofku soo weydiisanaya male. Qof kastaba baahida khaaskaaba kuu soo wacanaya. Aniguse waxaan u hadlayaa waa baahida guud. Inaan guri dhisto ma rabo. Maxaan guri dhistaa meelaan korontaba lahayn, meelaan korontaba ka jirinin? Maxaan guri ka dhistaa? Korontaba ma lehe. Waan jeclaan lahaa inaan guri ka dhisto, laakiin guri aan qaboobayno, aircondition aana helaynino, marawaxad aana helaynino, nal ii daarnayn 24-ka saaco, waxaasoo dhan dadku waa u wada baahan yihiin. Nal bay u baahan yihiin, meelay wax ku karsadaan bay u baahan yihiin. Waa iska noolyihiin, waa solmeen, waa solmeen, waa gubteen. Markaas qof walba, qofna wuxuu u cararayaa Jigjiga, qofna wuxuu u cararayaa Gaalkacyo, qof wuxuu u cararayaa Galdogob, qofba meel buu u cararaya. Dadku waa wada carar. Waxayna ka cararayaan waa nolosha. Bayska noloshuna waa nalka. Dadku ma wada awoodaan matoora inay qataan. Guryaha soolaraa qaarkood saaran, solar hadda sida gurigaan oo kale, gurigaan wiilka labadaas geedoo madmadooba kor ka saaran solar baa la dhahaa. Qofku, dadku ma wada awoodaan hadda inay soolaro saartaan. Lacag ma wada haystaan? Waa maya. Qofkaan soolarka haysan iyo kan soolarka haysta, soo labadaba Ilaahay ma abuurinoo gobolka umuu dhalanin. Dadku waxay xaq u leeyihiin at least xataa in maalintii nalku u daarnaado, hameenkii nalku inuu u daarnaado, inay waa kulayl ay nal helaan, in matooro magaalada ku filan la keeno. Haa, marka waxa weeyaan, madaxweyne, wararkayaga waad dhegaysataa, waanana maqashaa. Waddankana waa u dhalanay. Dadkan waxaan kusoo orodno waddanka, baahida ugu darani waa nalka. Dadka noloshay ku nool yihiin waa nalka iyo biyaha iyo nabadda. Nabaddu waa number one, nabaddu waa number one. Magaalada afarteeda gees baad sheegaysaa, baadiyaheeda haddaad u baxdid, wax saa kuu fiirinayo nabad xumaa ma jirto. Laakiin nal la-aan, biyana waa yaalaan oo biyo way leedahay. Qofkii tuubo raba iyo qofkii foosto ku shubanayaba asagay u taallaa. Laakiin magaaladu biyo waa leedahay, Ceelo Cad biyo lagama waayo. Laakiin waxaysan lahayn nal, nal male. Haa, dadka waddanka deganna waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, qaad keliyaad cunaysaan, 24-ka saac jaad baad cunaysaa. Walaalayaal, jaadka khudaar ku bedesha oo khudaar cuna. Hilib yar buu cunayaa ama bariis cad buu cunayaa ama shaah buu cabayaa. Kii u bataa biyaha tuubada cabaya ama tan cabaya. Haye, shilinkii duhurkii markii la gaaro magaalada waa shut down. Qof walba jaad buu cunaya, qof iligla kuma jiro. Rag iyo naagba mid walba magmag baa ka taagan. Qaar baa zero oo intay dhaafeen qaad cunkii dhaafeen bay tuntaan hadda oo mooyihii kal u qaataan oo ku tuntaan oo ilkahoodii horey u cuneen. Waxa dantu idinku jirta sameeya. Ilkuhu waa quruxdiinni, ilkuhu waa hubkiinni. Waxbaa cuntaasa ku cuntaan wax ilkahaagii dhammaynaya. Waxay kaloo reer Galaadiga sameeyaan oo la ii sheegay, sonkorta waxaa lay waa dubaan. Sonkorta markay dubaan baa la yidhi, sonkortiioo kulul oo duban oo qalalan bay jajabiyaan. Sonkortaasay ku cunaan baa lay qaadka. Salkay ka soo jaraysaa ilkaha. Qof Galaadi jooga oo jaad cuno iligla kuma jiro. Dadka aan ilkahooda quruxda badan yihiinna waa dadkaan qaadka cunin. Marka waxaas oo dhan waxaa idinku soo gudbinayaa waxa magaalada aan ku dhalanay wanaagoo ka jira iyo waxa khaladoo ka jira iyo waxa fiican baan soo gudbinayaa. Bas waa dalkeennii. Dowladdaan u gudbinaynaa message-ka, waxaan u gudbinaynaa shacabka, waxaan u gudbinaynaa mas-uuliyiinta magaalada joogta. Wax kasta adduunku wuxuu horumar ku gaaray waa miidiyaha. Miidiyaha waa lagu kala gabadaa, qof walbana waa sida u isticmaalo. Anugu kolley waxaan u isticmaalayaa sida wanaagsan, idinku saa doontaan u qaata. Waanoo Maamalyuuna, Galaadi jooga, guriga hooyo jooga. Meeshaan waxaan rabay duufaan ordaysa inay timaado iyo dabaylo ordaayey, laakiin weli ma hayo. Mar dhaweytay aada dabaysha u dhacaysay. Magaalada wax dhaqaaqaya male, waa kulayl. Qof walbaba wuxuu yidhi ka harso, ka gabo qoraxda, ka gabo. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.